Xasan Maxamuud Yalaxow oo loo yaqaano Bulbulaare waa wiil naafo ah, waana farsamayaqaan cilad bixiya bajaajyada. Inuu naafo yahay kama ay hor istaagin inuu noqdo qof u shaqaysta naftiisa iyo midda qoyskiisa. Inuu waayo Xasan Cadde mid ka mida gacmihiisa waa dhaawac ka soo gaaray hoobiye habow ahaa oo ku dhacay hoy uu ku sugnaa, waxuuna soo maray maalmo uusan u xiisin in dib loo xasuusiyo.
Horta ma ku dhalan wax Ilaahay amarkiisa. 2009-kii anigoo hooyaday qaxisay, baadiye ii qaxisay, wiil kale ma qabta. Marka wiil oo dhan aniga uu joogo, baadiye ii waday. Waxay dhahdaa inta aniga iga rartay, baadiye ii geysay. Baadiye marka taleefanada marka xilligaas lagu kaacsanaa, adooga aabbaan taleefon ka doonanaan. Marka duqaa inta joogay taleefon inta uu soo aastay hal isbuuc anigoo joogo, isbuuci lamaad maalin beriyo kaleo maantoo kale hadda Axad maano, Sabdi maano maanta. Okay, maantoo Sabdiye, beriyo Axada, Isniin, maalin Isniinaada, Talaadana gaarigaan ku qornay. Maalin Isniinaad 4 saac camal, waqtil xadarkaa camal, adiga firi roobiyikiisa igu dhacay anigoo beriyo kaleo Talaadaha gaari ku qoran. Maalin Isniinaad hoobiyi firirkiisa ku dhacay.
Aweys Cabdulaahi Muxudiin waa macallinka baray Xasan Cadde cilad bixinta bajaajyada. Isaga ayaana iiga sheekeeyey noloshii Xasan uu ku sugnaa inta uusan noqon makaaniga.
Marka waxaa waaye nin oo niyadda ka jaban oo hay, maadaama YouTube inta u daaray oo nin laguha ka go'an oo damankaas joogo kale oo shaqayhayo goomista rakibaatus. Marka waxaan dhahay, adigana hal gacan hadda laadaan dhahay yaa ninkaas labada lug haaf ka go'an ka maqan aa shaqeeyoana Xasanow. Marka waxaan kuu sheegaa inaa shaqaystaa la rabaan dhahay, meel socod wax mataraayo iyo dad wax isiiya wax mataraysaa inaa shaqayso. Haddana garaashka aan keenay wax waa baray, alxamdulilaah. Hadda mooto kumbaleeta oo furaa motoor waa lagu aamin qabaa.
Qoyska Xasan Cadde waxay xoogga saareen si wiilkoodu uu u noqon lahaa mid aan israacin dhibkii gaaray, kaasuu ku waayay gacantiisa, waxayna ugu niyad dhiseen in naafada laga noqdo qalbiga oo aysan ahayn xubnaha.
Walaal jiro inkastoo igu dhiirigeliyey inaan wax qabsan karo oo dad aan curyaan ahayn, aan nin naafa aan ahayn, niyadda ii dhisay, anna niyad dhiskiisi waan qaatay. Wax walba soo ii tusaayay, inta uu qaba, intuu qaba soo ii dhahay. Hadda kaligaa hadda waxaan rabaa waan qabsan karaa. Moota meeshaan rabaan taga galaa, meeshaan raba uga bixi karaa.
Markaan Xasan wuxuu ka nasanayaa shaqadii adkayd ee uu qabtay, waxayna duubayaan isaga iyo saaxiibadiis muuqaal ay ugu tala galeen bartooda TikTok-ga.
Habartiin waa furay hadda dugsuma ka imaano, wax quraac liisiiya male. Rafta rafta.
Dadka isticmaala masraxa muuqaalada TikTok siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen muuqaalada Xasan Cadde, gaar ahaan qaar waa dhiirageliyaan, halka qaarka kalena ay ku dhahaan hadallo uusan mahadin.
Qaar way ku ammaanayaan, qaar way kaajafayaan. Ammaanta iyo caayadaba aniga korhoos inteena ma ujeedaa intooda aniga waxba maalka waa iskugu ka mid, midkii caaya, midkii ammaanaba oo walaalahay waay. Ambay caayaano, ambay ammaana, waa qof walaalkoodaan ani ahay. Waxay dhahaan waxba u arki maayo, because maxaa yeele haddaan caayadooda aan wax u arkayo, marka hore maba soo geli lahaynba meesha TikTok oo dhan maba isdhigi lahayn. Eeba mootada waa kuu habeeyey, digsigii waa kaa bedelay, midda kale oolayda iyo filtri waa kaa bedelay, faraantiga kaartalaa waa kaa bedelay, asnoo ay keentay waa kaa bedelay. Nidaam waay, hadda waa soo baroobeeyey, nidaamku waaye. Furahana waa iga kanaa muddo meelahan tiile, hadda waa kanaa idoo nidaamku waay hadda wadee. Mahadsanid walaalkaa.
Xasan iyo saaxiibkiis waxay ku kala wareegeen mootadii aad u jeedeen oo Xasan sameeyey, kuna wareejiyey ninkii iska lahaa bajaajta. Halkan waa meesha uu ku sameeya Xasan mooto bajaajyada, isagoo ka bedela matoorada iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin dabka. Waxayna qayb uu ka yahay dadka dhifka ah ee u bareeray inay shaqadan qabtaan, iyagoo aad aragteen Xasan inuu ka mid yahay dadka naafada ah, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu qabto shaqo ka baaxad weyn kana culus dadka lixaad kale shaqooyinka ay qabtaan. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.